Hubay gudbisiyaa la dhahoyaa. Shiinaha wili waxaasba ku dhaartay Maraykanka 2 isbuucaan ku siihaa. Haddii arrintan si degdeg ah xabad joojin loo sameey waayo, arrintan xal asku dhammaa waayo, adigan aan arko inaad dhan u jerjeertid oo aad tiraadid macnaa aniga dhankan Israa'iilaan jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta dhammaan, Soomaali weyn, faniskayga meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo, gafkeyna iyo geerideyna Rabbi oo ha kulminin. Halkaad igala socotaan weli waa Sheeko Yar, channelkiinan oo Macalin JK idinkaga soo adeego daafaha dunida. Waa tahay, maanta diyaaradda waxay ka degtay dhankaasi Iiraan, dhankaasi Iiraan. Horta dadka waxay sugooyiin aakhiru zaman, aakhiru zaman waan ku jirnaa. Wallaahi waa yaray markii la dhahay washiyaan ku jirnaa, ani waa yaray. Marka washii bis wax noogu dhima male. Ilaahay marka hanoo gargaaro. Waa ogtihiin asxaabay, waxaa fooda isdari Israa'iil iyo Iiraan. Aadan la aadaa, aadan la aadaa. Waxaa la yiri shimbirtii buubuub badan maray madax abees ku istaagtaa, waa ku taagan tahay. Yaa waktigay dhuuma lahaayeen oo geed yahuudka as sheegaya waa kuwan intay ku jiraan la dhahay ala joogaa. Iiraan Israa'iil waxay ku tilmaantay gabar oo booto badan oo adduunka dhanba iida bootadeeda leh ay ugu baqooyin dadka, laakiin iida inaysan ka baqin, tallaabada ay qaadayso 10 jibaarkeeda inay qaado. Sax waa abow, ninkii bun ku sii bunaa la siiyaa, ninkii sibir ku siina sibiraa la siiyaa. Iiraan waxay taagan tahay hal gabar anaga harto waa dagaalamaynaa. Ayatullah Khumeen waa soo istaagay, waxaa siri gadaal yaan loo noqonin. Ciidankii iyo shacabkii dhan isku sheegoyaa. War horta haddii wax la qaadahaayo, ani waa yaabi usgaaladan cibra ma qaadahaayano, ii kale wax rideen, ii kale isku soo noqday. Ya taasba horta mucjisa Ilaahay waay. Waa la gemi adduunya wa dhan waay, waa xambaarsan yihiin wixiisa dhan, ii kale isku soo noqday. Wab waa kacday Israa'iil, waxay tiri aniga gantaalay gentay, bambooyinay gentay. Xarunta warbaahinta Iiraan ay ku leedahay dalaq bambadii, gabadhiyo meesha fadhiso oo hadalka tabinayso, meelaha dhan waa gubteen. Iida waa ka orodi, waa ka orodi, waa soo noqotay. Markii bambadii wixii dhan ay dhammaadeen, waxay tiri anaga Ilaahana ilaalinoy. Horta been maaha, qof Ilaahay ilaalihayo iyo qof Ilaahay garabkiisa ka baxay ma islaha. Way soo laabatay, waxay tiri anaga ma cabsanayno, Ilaahana ilaalinayo. Hadalkaas madaxdii oo dhan oo Iiraan way wada qaadatay, ciidankii way wada qaateen. Horta gabarta gabar la ammaanaya oo waxay noqotay oo magac ku leh oo codkeeda la jeclaystay. Maxaa kuu soo heri marka? Tiftif Aburufiyaan intana waa ku jiraa, xaggana waa ku jiraa. Iiraan waxay tiri abadan ma yeelaye. Waxaa maqli jiri ama aan arki qooley markii la dabaayo baaf xataa waa kusoo dabni anaga masigo dhac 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 baafka dalaq rufiyaamiinta gacantaa lagu dhigay. Iiraan waxay tiri kuwan si kalanba balahaba haddii la dila xataa asxaanan u sameyni, gantaala lagu xiray. Kaas haddii isnoolahay, horta in isnoolahay muu maleeyahay, haddii isnool yahay rufiyaannima dadka waa kawaaniya, waa la dili iyo waa la jarjari iyo yaa gantaala lagu xiri, hilibkiisaa sheegaysaa. Wallaahi bila hal xabatintiis ma la arkaayo. Kasoo wareeg waxaas dhan. Dowladda Shiinaha Ruushkay tiri saan xal ma aha. Israa'iil waxay samaysay qalad waaye, waxay ku duushay dal kalay ku duushay, tallaabada ay qaadayso waa tallaabo halis eh. Israa'iil dabay ku dheeloosaa siri Shiinaha. Ruushkana waxay tiri waa sax. Bal fiiri, xoogaa yar dadkii ugu quwadda weynay adduunka laga cabsanaayo waxay mareen dhanka Iiraan. Hamarana muxuma naftirkiisa maxaa la dhahaa usi Turantur maa la dhahaa madaxweynaha oo Maraykanka magaciisa haa Trump a amar la siiyey arrintan inas wax ka dhaho, ilan daba dhilifkiisa waay mooho. Trumpna asaga keligiisa ma ahane, macal madaxdii asaga macnaha ka hooseeyeen oo talada lahaayena waxay dhahoyin arrintan beesale ku shub Israa'iil oo dagaalka meel asku dhammaahay la ogeyn oo daba dheerahayo, beesa ma lagu shubi karo. Maraykanka waxaa ku dhacay shibay shib, waxaa sira 2 isbuuca liisugo, 2 isbuuca liisugo. Shiinaha waxaa la dhahoyaa macnaha waxaas u doodooyo shidaalkaas meesha aska qaata iyo dhismaha meesha aska wado, macnaha dangaaras ka wata ha la dhahoyaa macnaha Iiraan. Marka Shiinaha dantaasas wataa ha la dhahoyaa, hay Ruushkana maxas wataa? Marka meeshaan marka markii lagu dhahayo adiga qofkiis Ilaahay jibihaya gooni waaye, jabkoodaa soo dhow. Shiinaha weliba waxaa la sheegayaa diyaaradaha waaweynka oo shixinka waaweyn qaadaa lagu dhahay, saddex diyaarad miya aa la diri. Markay dhex maraayeen raadaarka dhan waa badansadeen, meeshay ku degooyin iyo meeshay u socdaan dhanba si loo ogaanay. Shiina ma siyaasad lagu gaaraa, hubay gudbisiyaa la dhahoyaa. Shiinaha weli waxaasba ku dhaartay Maraykanka 2 isbuucaan ku siihaa, haddii arrintan si degdeg ah xabad joojin loo sameey waayo, arrintan xal asku dhammaa waayo, adigan aan arko inaad dhan u jerjeertid oo aad tiraadid macnaha aniga dhankan Israa'iilaan jiraa. Filinkii ma aragteen oo Bakistan oo Indii edeb ay ugu yeeshay aan soo shidaha asiri? Shiina maa loola dagaali karaa? Waxay tiri aniga been ma sheegay, diyaaradii kacdaba meesheed lan ku dejiyaa. Adduunka diyaaradii ka kacdo madax waa qaaday, waa degeele adi xaggaa laga xukumooyaa. Ya askar Shiina waxay ugu dhaarsan yihiin maxaa naga gali oo kalaa lagu dhahay, macnaha in ay dagaalamaan oo Iiraan dhankeeda ay usoo jeestaan. Waxaa la sugooyaa oo keliya Abuturantur inasdhoo aniga dhankaasaan jiraa ama xabad joojinaan sameeyaa isdhoo waa la ceemaha. Haddii as dhihi waayo xabad joojinaa la sameeyaa, waana arrintan lagu dhameeyaa. Shiinaha waxaa waaye dhanka Iiraan iska soo jeesaha, waxaa siri budo iyo waxaa la iska dhigaa baaba. Waxaa kuu soo heray Ruushka, waxaa siri Israa'iil wax badan ay boodboodi, laakiin hadda meel aan macnaha laga soo kabsa karin ay tagtay. Waxaa uron inay arrintan waan waan iyo nabad ay ku dhamayso. Horta waa sax, dagaalkan haddisweynaado, heblo wax iisoo dhiib, soonya nagaadi caawi, jakadii caawi, dadka dibadaha ma jiro, habarteeday ka tahay. Kulli waa lasoo qufaa, kulli waa lasoo qufaa. Haddaba Maraykanka waa aragteen usoo wax weyn ka dhicin aba Soomaalidii lasoo tarxiiloya, kii darbigii kasoo boodiya la dhowaa iyo kii wax ku imaadi tarxiila socdaa. Haddii arrintan ay weynaato, reer Maraykan waxaa arkaysin iko inta sigaar ku gadooyin ama bajiyi iyo sambuus ku gadooyin. Marka waxaa roon Maraykanka inas hadlo oo Israa'iil asdhoo deg, kharash waa ugu dhammaaday dabadhilif ahaan. Macnaha waxaa waaye Maraykanka halka Israa'iil u joogo waay dabadhilif, diiqii adduunka waay, kan waay adduunyada ay sameehoyin dhan gacantaa lagu dhigay. Marka dagaalka weji kalas yeeshtay. Horta waxaa aayaab eh, Iiraan waxay fiirisay Gaza sida la yeeli, waxay tiri jeegadaa maa loo jari haa, sarihii dhedheeray mala gaagaabi haa, sugas dhahay. Marka koobiya sameeyi Talaabiibas dhagaha u laabay labadii meel. Haddii isku fiirisid kanaa Gaza ee kanaa Talaabiib ee ma badhaysid, isku hal, isku hal. Waxaa maqli jiri kii ku dharbaaxa mala dharbaaxay, kiisa kalaa la dharbaaxa. Markii inta dharbaax kulul ay ugu dhacdo, Yuhuudda waxay tegaysaa Xamaas, Xamaasay u xiiraysaa. Adi ninaaba ku haystaaye, ninkaasba iska celisido. Ya bamba waxaa la sameeyey hal xaba waay, intaas la eg yahay, mooy camal waay, mooy intaas dhan yahay. Ar Iirana, Iirana gacanan u taagay, waa la gemaa. Markii meeshii la raba astago, kiya 10 gobol u kala baxaa. Halkii xaba la gemi, 10 xaba ma gemaysiino idinka. Halanii gemaa asiri, waa nii qeybiha ani. Dambiil kasta moosaa ku jiraa, waa niila qeybiha. Kiyaa kala baxaa, 10 gobol naqaha. Hal xaba kanaa lasoo duraa, kanaa biif intas uroraa, bab xaggasa, kanaa inta uroraa, kanaa inta uroraa. Halkii xaba la ridi 10 meelas baaba ka dhigaa. Ya ar Iiraanna anficay sidaa, garabkaaga Allah galana anficay sidaa. Ya wixii dagaal Falastiin lagu soo jiray halahaan dhan beenaan ku dhahay, been. Waxaa arkay Israa'iilo isjiidooyin, Yahuudi ilmaa waa la oohoyaa. Oohintaas waa laga horeeyey, dad muslimiina ooyeen oo meedadkooda iyo ilmahooda wax laga soo dhex bixiyoy. Waxa ya sii la yiri waa wallaahi bilaahi, gaalada dhimasho waa ka cabsahayaan halka oohinka baxooso. War meelihii ilalka u ahaayeen dhan waa la duqeeyoya, cisbitaala la duqeeyey, hilfaha loo laabay, ileen hoosaa la gali, kaarayaalkii adduunkii dhan Yuhuudiinta hoosay galeen. Yaa la dagaaloosi idinka koraani laga imaamaya, hoos yaa iska ilaaliyoosi. Ya arfulaya saasaa ba u cabsaye, dhulka hoostiisa kaarayaalkaagii adi geleysine ma joogtido, faraha dadka qaadiino ummadda Ilaahay waa lisbaabi'iya haddii la yiri. Ya usoo oohoyo diifka da'ayo. Wallaahi bilaahi, waxaan soo xasuustay abaartii daba dheer kuwa la duubayay. Waa oohoosaa, oohinkaaga oohinaa ka oreey abow. Yaa madax, waxaan ka cabsahaa godadkii galeen Iiraan yaa hoos inay ugu soo baxaan. Kuwaan maxaa cuni in la dhaho, waana loo digi. Waxaa la yidhi godadaa galoosiin, godadkaas annaga ma idinku dhaafeyno. Wixii maati eh, bal fiiri horta inaa la kala naxariis badan yahay, Yahuudda iyo dad kale inay ku kala naxariis badan yihiin. Bal fiiri, waxay dhaheen ummadda maatida dhan godadka yay gelin, saraha dheerdheer hoostooda yay gelin, aka baxaano. Asi ma dhahayo, asi ma dhahayo, xaaraanay ka tahay, laakiin waxaa ka dhacosaa kabtay aabi ishii aabi maraaba la dhahay boorsadiisa waa qaatay, isagoo bixiraba la celceliyooyo, waa la celceliyooya. No, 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 me going Iran, coming, coming, gab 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 asku jiraa. Maxaa ku dhiibtaa? Gab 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 gab. Waxaan soo xasuustay koo dhagool ee la tumi ayaan tago, maxaa dhacayaa la dhahay, gaba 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 la siri. Hadda ninkaa waxaa geb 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 geb. Marka gebgebtaan weli waxaa u dhiman Shiinaha markii soo galo aaba kasii daran. Hadda ninkii dhahay 2 isbuuc, hadda saan 2 beri waa ku cunay turaantur, saan 2 beri waa ku cunay, wax yaraa u dhiman Shiinaha. Waxaa siri haddii waan waan oo deg deg eh oo lisqabahayo oo xabad joojin la sameehayo, welcome. Haddii aad dhehaysidna af buuxo ku dheh, aniga dhankan iyo Yahuuddan jiraa. Shiina kugu soo faktay, abo abo, shiina kugu soo fakatay waay. Haddaad oo hoosaaye, baarakullah, wallaahi bilaa, haddaa oynoosaaye, waxaan ka cabsaa inaa kabtay aabi ishay aabi jidka dhan isku dayo. War dadkan dad waxaa waaye Ilaahay aaminsan oo dhaheen anaga Ilaahana ilaalihayo. Ayatullah Khumeyn waxaa siri anaga hal gabar hanaga soo harto, Israa'iil ma dhaafin, Yuhuudda ma dhaafin, dhulkan ku daraynaa. Marka horta mar hor yaana lalahayba, anaga garab ha ka yeelanina, garabna ma unihi. Anaga waxaan jirnaa dhanka muslimiinta. Guul walbana hadda waxaa waaye muslimiinta iskale, sababtoo ah gaalada warkooda waa dhammaaday, waa dhammaaday. Haddiibo halkii Yahuud adduunka dhan kor ugu kaadiyey oo gaba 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 laga keeni, wax kale ma dhinna, wax kale ma dhinno.
Waxaan u sheegaa wariyayaasha walaalahayga ee wararkan soo gudbi hooyin, khayr Allah idin siiyo, laakiin Xamaas in la baabi'iyo ee kusoo dara, ha ka aamusina, ha ka aamusina. Dharbaaxda inta ugu dhacoosa intay iga aarsanooyin, taasna aarsi ma la dhaho. Fulaynimo meesheeday taallaa, fulaynimo meesheeday taallaa. Wararka saas ha lagu soo daro in Xamaas macno dara loo laaynayo, ikana macno daraa loo dhameehoyaa. Ya waa yaaban yihiin. Wariyo bamba meel dhan sarti dhan waa gubati. Halka kursiya u heri gabarta waa timid, waa ku fadhiisatay halka kursi, meeshaana bamba soo gashi iyo cabsi dhan waa la dhaafi. Waa gabar, maasha Allah, geesinima saasaa la rabaa. Waxay taagan tahay anaga Ilaahana badbaadinaa, Ilaahana la jiro. Guntii iyo gabagabadii, Yahuud qaxweynay gashay. Horta qaxweynay gashay, waa qaxuysaa. Nyaaw nyaaw abo ra-iisul wasaaraha miya ma ogi, nyaaw nyaaw maa la magaciisa ma ogi. Waxaa siri Maraykanka balanta aan lahayn gadaalas igaga laabtay, ani keligeyga sdiiqada as igaga baxay. Hortaba sheekada dee xumaata waa lagaaga baxa. Nyaaw nyaaw aada la aada, Maraykanka waa ka baxay. Waa tahay asxaabay, qaxii Yahuudda aada ugu faraxsanay. Ani been kuu sheegay, dhankaas horta ma ba'aadaya, si qoor dhabinay. Nyaaw nyaaw qaxaan adigaa dad hor gelisay, haddana ka qaaday. Marka aniga horta wariyi ma ihi. Wariyi waa ahay, laakiin wari oo meel ahaan ma ihi, laakiin khiiradiyaa isoo qaaday. Khiira wax weyn waaye. Ya duqa waxaa la gaarsiiyey cameraman iyo wariyaalka markii imaa habata camera, habata camera. Gaal jabkiisa makuu sheegaya, siiba Yahuud makuu sheegaya jabkiisa, waa jaban yahay. Cameraman-yaalkii dhanaa la buriyey. Waxaa la yidhi beesaan siya iska baxa, aiduubina aa laga keenay, aiduubina aada la aada. Waa tahay. Marka warkaan khiira isoo qaadiyo isoo gelisi, karaa la ahaada. Bariiskiina caram ku shubooyi macalin JK alidhaa. Ani Bollywoodka igu barateen, laakiin khiiradii isoo qaaday, waa kicisi, waa kicisi, waani la soo gali. Koley waa bariiseysayna, koley kudhiye asxaan sameey. Xamaas laga soo hadlo,